Xaflad ciwaankeedu uu ahaa kambeynka dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo ayaa galabta lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, musharaxiin xildhibaano iyo dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho. Kulanka oo uu soo abaabulay Ismaaciil Maxamuud Shidane, gudoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol, ayaa looga hadlay waxqabadka afartii sano ee lasoo dhaafay iyo in mar kale ay rajeynayaan in dib uu u hogaamiyo dalka, iyaga oo fariimo codsi ah u diray xildhibaanada dooran iyo kuwa rajada kale in la doorto.
Xildhibaan oo codkaaga u fiirso.
Farmaajo u dhiibo.
Xildhibaan oo codkaaga u fiirso.
Farmaajo u dhiibo.
Xildhibaan oo codkaaga u fiirso.
Hawadii Soomaaliya ayuu soo celiyey nambarka koowaad, maxaabiistii Soomaaliya ayuu soo celiyey, baddii Soomaaliya ayuu soo celiyey, ciidamadii qalabka siday noocay dooni ha ahaadaan afarta qaybood oo kala duwan ayuu soo celiyey. Wuxuu dhisay maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waad la socotaan baan u malaynayaa afartii sane ee u dambeysay xiriirka arrimaha dibadda wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay, xiriirka arrimaha gudaha wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Waad la socotaan ayaan u malaynayaa. Annagu taageerayaal ayaan nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga shaksiyan qabiilna lama ihi, lamana kulmin, madaxtooyada iyo buurta weligay ma aadin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay meesha miidiyaha iga daawadaan inay yidhahdaan ninkan waa ragga ku shubo, fadlan ku shubo. War fadlan ku shubo ma ihi.
Haddaan wax kasta fiirfiirinay, aan niri ninka keliya oo waddankan badbaadin kara waa asaga, maadaama aniga gabar qaran ahay oo qaran ka soo jeedo oo la yaqaano Faiso Boolaay lay dhaho, reer Cali Boolaay aan ka soo jeedo ee qaran ahaayeen, mar kasta waxaan u taaganahay qaranka.
Alcadaala oo kale shalay wuxuu nagu dhiirigelinaya annagoo dhallinyaro ah, dadka dhallinyarada qoryaha wato, qabiilanimo isku leynayo, waxaan munaasab noo ahayn sameynayo, inaan ka tagno. Dad buu geed hoostii kula hadlaayay shala. Adeeradeen waa yeelada dadka meeshana dhigeen waa aragtaan. Maanta waxaan doonaynaa meeshii inaanan ku laaban ee aan ka kacnoon hore u soconno. Wuxuu shala nagala telinaya asagii, hadda asagii oo dib ugu laabto. Waxaan rabnaa sidii dib ugu laabtay inuusan anaga noo celin, aan hore u socon. Maanta indhaha noo furmay, waan aragnaa waxa naga horeeya, waxa naga dambeeyana waa aragnaa. Iyaysan qaadin qabiil, iyuusan qaadin in adeertinimo. Waxay noo tarayso malaha. In adeertinimo hadday tarayso, ayagaa garab isku siin lahaa.
Waxaan garab iyo gaashaan u nahay, annagoon cidna weji ugu raadsanaynin, annagoon garaada ku rabin, annagoon weji aan ku raadinaynin, in aan garab taagno wadajirka iyo nolosha iyo nabadda dalkeenna iyo dadkeenna, midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay karaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay intii aan ka aragnay ayaa nooga aadan.
Waxaan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo xafladan ka ballaaran oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka soo qayb geli doono inaynu halkan isugu iman doono oo dhallinyaradu ay ka soo shaqayn doonto.
Madaxweynahan wuu soo noqon doonaa. Waxaa leeyahay mar kale soo noqo, mudane madaxweyne Farmaajo, mar kale soo noqo insha Allah. Idinkana mar walba ducaha la garab taagnaado.
Suugaan ciyaaro dhaqameed sida dhaantada ayaa lagu soo bandhigay xafladda. Gudoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol Ismaaciil Maxamuud Shidane ayaa sheegay in ay joogteyn doonaan xafladaha taageerada si uu mar kale u hanto xilka.
Dhalinyarada codkooda xildhibaanada sharafta leh ayaa iskale. Waa hubaa inay codka ku siin doonaan, wareegga koowaadna aad ku soo bixi doonto. Soo sidaas maaha? Xildhibaan, codkaaga dhiibo. Xildhibaan, codkaaga dhiibo. Codkaaga yuu kaa khasaarin dalkaaga burburkiisa iyo dhibaatadiisa.
Xildhibaan ha u horseedi, xildhibaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax halkan jooga, qabiil iskuma imaan, dana kale siyaasadeed iskuma imaan. Annaka dowladdu lacag nama siin. Xafladdan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa qabsaday kuna taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma dhicin madaxweyne dhalinyaro intay isku abaabusho jeebkooda lacag ka dhiibto ee xaflado ugu dhigaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa istaagilaa, soo sidaas maaha? Dadka kale xafladaha laga dhiibayaa, mucaaradka daday aruurinayaan $20, $5, laakiin cid lacag meeshaan ugu keentay ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan taageersanay. Madaxweyne, waxqabadkaagii ayaana soo jiitay. Guryaheennii waxaan uga soo tagnay ee hooyooyinkan sharafta badan ee gadaasheeda dhooban, aabbooyinkan garbaheyga taagan, waxay waqtiga madaxweyne kugu hurayaan waxaa waaye sidii mar kale ay kaaga mahad celinayeen waxqabadkaaga. Dalkiiaa noo dhistay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noogu horreeyey iskuul feriya ay carruurteena dhigtaan, soo sax maa? Laamina dhisayaa noogu horreeyey, baddii in la soo celiyayaa noogu horreeyey, hawadii in la soo celiyayaa noogu horreeyey. Farmaajo wuxuu mudan yahay maxaabiistii gabdhihii Sacuudi Carabiya ku xirnaa oo xabsiyada ku dhex dhalayay ninkii soo daayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Ma qabiila ayaa wacday oo yidhi dadkaa noo soo daa? Isagaa gartay inuu soo daayo carruurtiisii iyo dadkiisii. Nin lamida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. Waxaan halkaan Ilaahay uga baryaynaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo soo celiyo, soo sidaas maa? Inteena waxaan iskugu nimid inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna, mustaqbalkeenna cidda ay ku jirtaa codka siino, soo sidaas maa?